Daawashana qiimaha badan, waa 4-tii bisha, wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan idin hayaa xogo la yaab leh iyo warar aad u waaweyn oo ay ka midka tahay Iran oo isdiyaarinaysa. Balse marka hore kooxdii Xuuthiyiinta ahayd ayaa gantaalahoodii dib u bilaabay, isla markaana waxay sheegeen inay quraac iyo qado uga dhigi doonaan Israa'iil. Xuutiyiintu waxay sheegayaan in gantaalahooda ay socon doonaan maalmaha soo socda, una aargudi doonaan xubnihii golahooda wasiirada ee laga gabawaray. Israa'iilna waxay ku tilmaameen in ay marki doonaan xanuun aysan kasoo kaban, aysanna joogsan doonin halganka ay yidhaahdeen ay ku caawinayaan Falastiiniyiinta iyo ka ay ugu aarayaan shuhadadooda, sida hadalka u dhigeen. Militariga ururkaasi ayaa sheegay inay awaamiir kama dambaysi la siiyey xubnaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee kooxda, laguna tilmaamay inay heegan ay u galaan, guntigana ay dhiisha uga xidhaan sidii ay u baabi'i lahaayeen ogana hortegi lahaayeen, ay yidhaahdeen, cadowga gaamuray iyo in la muujiyo mar kale tallaabo kale. Ururka Xuutiyiinta waxay kaloo sheegeen in ciidamo raabaraaba ah ay jiraan oo ay ugu talagaleen ka hortagga dembiyada waaweyn ee halkaasi ka dhacay, dembiyadaasina ay yihiin kuwo ugu yaraan lagu jooji doono, ay yidhahdeen, dhibaatooyinka tirabeelka. 15 ruux ayaa iyaguna ku dhintay gaadhi shilkiis oo ka dhacay magaalada Lisbon ee xarunta dalka Portugal. 15 ruux ayaa waxaa ay ku dhinteen shil baabuur oo markaasi ka dhacay, ama shil baabuur oo ka dhacay ayaa layidhi, sida wararku ay sheegeen, magaalada Lisbon. 18 kalena way ku dhaawacmeen oo qaarkood ay culus ay qabaan, sida wararku ay xaqiijinayaan. Aagga Elevador da Gloria ayaa la sheegay in gaadhigu uu ku dhacay baabuur kale, kadib markii ay wararku xaqiijiyeen in uu qofkii wadaha gaadhiga ahaa koobaad uu gebi ahaanba uu xakamey kari waayey. Duqa magaalada Carlos Moedas magaalada Lisbon ee xarunta waddankaasi ayaa ku tilmaamay in ay arrinta ka argagaxeen, shilka baabuurka halkaasi ka dhacayna uu yahay mid ka mid a kuwii ugu xumaa taariikhda ee indhoweeto lasoo arko ama la arko, ayaa la yidhi sida wararka loo dhigay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay dhaqdhaqaaqa dowladda Shiinuhu ay ka samaysay dhacdadii ugu dambeysay iyo bandhigii military ay sheeta kala socon doonto, iyadoo dowladda Shiinuhu ay ku soo dartay mid ka mid a gantaalaheeda dilaaga Guam ama Guam. Guam waa mid ka mid a jasiiradaha dalka Maraykanka, ama Killer of Guam ay u bixisay, ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonto tallaabooyin muhiim u ah la socoshada iyo sheeda in lagala socdo dhaqdhaqaaqa dalka Shiinaha ee horumarka aadka u xoogan ka gaadhay hubka. Shiinaha ayaa iba furay agabyo kale oo ciidan, taasoo ay si aad u xoogan aan wararkeenii hore aad uga bogatay. Iran, dowladda Iran ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso tallaabooyin dhinaca weerar kale ah oo imaan doona. Iran ayaa sheegtay inay ku jirto qabanqaabadii ugu dambeeyey ee is-ilaalinta, sida uu sheegaya mid ka mid a xeeldeerayaasha Maraykanka oo isagu la socday, kadib markii uu sheegay in xarumaha ay ka mid tahay xarunta Natanz laga qaaday qaar ka mid a agabkii qaboojiyaasha iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiima. Sida wararku ay sheegayaan, xarunta loo yaqaano Natanz ee iyada lagu ururi jiray ama lagu bacrimin jiray nuclearka, gaar ahaan xubnaha walxaha nuclearka ee uraniumka, ayaa la sheegay in laga qaaday, gaar ahaana qalabkii loo yaqaanay the cooling systems ama qalabkii qaboojiyaashii waaweynaa. Waxaana sidaas yidhi mid ka mid a xeeldeerayaasha dhinaca hubka nuclearka ee dalka Maraykanka, David Albright, wuxuuna ku tilmaamay in ay socdaan tallaabooyin aada u xoogan. Macadka daraasaadka ayuu madaxweyne ka yahay loo yaqaano the Institute for Science and International Security, ISIS, wuxuuna sheegay in ay iska caddahay in dowladda Iran ay haysato hanaan aada u xoogan. Barnaamijkeeda, gaar ahaan dhismayaasha hafaga oo dhan ayay ka furfurtay, ayuu yidhi, waxyaalihii muhiimka u ahaa. Dowladda Iran ayaa dhowaan waxa ay sheegeen madaxweyne ku-xigeenkoodu in uu qarka loo saaran yahay dagaal dama oo bilowda. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku dhiirigeliyey xubnaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida feejignaan, ayadoo sidoo kale ayatulaha waddanka Iiraan uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu waday kulamo aan loo kala kacaynin oo lagu qorsheynayo wejiga labaad ee dagaalku siduu noqon karo, oo la hubo inuu ka ballaadho doono kan kii dhacay bishii Juun, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, hay-adda IAEA ee iyadoo basaaska u qaabilsan Qaramada Midoobey iyo dalalka reer galbeedka ayaa sheegtay ama sii daysay xog aad ula yaab leh. Xogtan oo ahayd mid ay markii dambe dad badan ee arkeen oo wariyaale ayaa lagu caddeeyey in uu jiro agab ku filan oo uraniumka oo ay biirisay dowladda Iiraan inuu noqdo nuclear weapon ama hob inuu noqdo. Sida hay-addu oo fadhigeedu yahay magaalada Vienna ee dalka Austria ay sheegtay, waxaa lagu yidhi 440.9 kilogram oo u dhiganta ku dhowaad 1000 pound oo uranium ayaa diyaar noqotay oo la bisleeyey. Yani uraniumkan Iran intay haysato waa 440,000 ka badan ba haysata, laakiin tan waxa weye inta diyaarka la shiilay ee qashinkii laga saaray ee la biiriyey.
Yani waxa weeye inta la ururiyey, la titibiyey ee la dhiteeyey baa la dhihi karaa, inta la dhiteeyey weeyaan ee la bisleeyey. Waxaana warbixintan ay sheegtay in ka hor 13-kii bishii Juun, intii uusan bilaaban weerarkii, ay intaasi maraysay, taasina ay ku filan tahay in ay Iiraan ay ku soo samayso ama ay ku soo saarto lix ilaa iyo sideed gumuc oo hubka nukliyeerka, 60%-na ay uga maarmi doonto waxyaalo kale. International Atomic Energy Agency, hay'adda loo yaqaano, ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in Iiraan looga baahan yahay inay albaabada furto oo lasoo eego lana soo qooraansado si loo indha indheeyo loona dhugto bal waxa ay qarinayso ama ay hadoodinayso. Iiraan in ay noqoto darajada koobaad ama grade A, darajada ugu sarreysa ee hubka nuclearka lagu sameeya, 90% waxaa loo yaqaano, waxay u saaran tahay hal tallaabo. Sidaa daraaddeedna waxay sameynaysay horumar aada u xoogan. Xarunteeda loo yaqaano Bushehr Nuclear Power Plant waxaa ka socday qorshayaal aada u socday, waxaana ka helisay taageero degdega saraakiil iyo saynisyahano ka tirsan Ruushka, ayaa warbixinta sidoo kalena lagu qoray. IAEA waxay kaloo sheegtay in aysan ilaa hadeerto Iiraan ogolaanin in lasoo dhugto meesha waxay ku hadoodilayso. Ilaa hadeerto waxa ay qarinayso oo dhan lama soo faydin, mana ogola in loo dhaafo oo arrintaa lasoo qoraansado. Iiraan ma ogola wax jaleeca hadeerto in la sameeyo, xataa in yarna. Xataa ma ogola, ay yidhahdeen, in aagaga la tago si markaas loo adeegsado qalab tiknolojiyada oo heer sare ah, oo aanu xataa haddii naloo ogolaado, ay yidhahdeen, tuulooyinka ay ku taallo warshaduhu ku yaalaan ama meel 2, 3, 4 kilomitr u jirta aanu diri karanay barnaamijyo drones ku shaqeynaya oo aanu xog badan ku ogaanay. Ma muuqato aba yaraatee ilaa hadeerto wax muujinaya, ay yidhahdeen, horumar arrintaa laga sameyn karo mase warka udhigeen. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka dagaallo aada u culus ka sii wada qaybo ka mid a Qasa. Siday wararku sheegayaan, waxaa la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ka soconayaan qaybta waqooyi ee magaalada. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya dagaalka weerar iyo weerceliska ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah magaalada Qasa ay ka soconayaan weeraro aada u ba'an, kuwaasoo lagu tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan in ay tallaabooyinkooda dhinaca dagaalka ay isku xidhaan, laakiinse ilaa hadeerto ma cadda, ayaa layidhi, inay Israa'iil ciidankeedu wax horumar aagaasi ay ka sameeyeen. Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay la kulmayeen iska caabin haddii ay isku dayeen ciidankooda jiid ahaan isdhereeriyaan. Ciidanka ayaa rabay inay wadooyinka isku xidhaan islamarkaana ay si raabaraaba ay ugu lugeeyaan, laakiin taas suurtagal way noqon kara weydi kadib markii la sheegay in dagaalyahanada ururka Xamaas ee ku dhufoo ka dhaqaaqaa wada ay mar walba dhisme kaga soo fuurayaan. Ti oo ay sii dheertay ayaa layidhi in qaarkood lagu gabawaray afaafka dagaalka, qaar kalena waxa ay la kulmayaan cadaadis ka imaanaya, ayaa layidhi, dhinaca gudaha ee dadka reer Falastiin oo diidan in isdhibaan.